Kulankan oo ay isugu yimaadeen guddoomiyeyaasha xaafadaha magaalada Gaalkacyo iyo guddiyaasha laamaha ayaa waxay daaranaayeen soo dhoweynta maamulka cusub ee degmada Gaalkacyo iyo sagootinta maamulkii hore. Sidoo kale waxay kala diristii golihii deegaanka ee degmada Gaalkacyo ku taageereen wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo madaxda Puntland oo ay sheegeen inay cabashadoodii ka jawaabeen.
Waxaan isugu nimid inaanu soo dhaweyno maamulka cusub oo loo soo magacaabay degmada, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha. Waa soo dhaweyneynaa, gacno furan baan kusoo dhaweyneynaa, waa la shaqeyneynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladdii soo magacowday, maadaama shacabka gobolka Mudug uu cabasho badan ay dowladda ka gaadhay, aqbalaadda ay ka aqbaleen aad baan usoo dhaweyneynaa. Wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha, kulligood aad baan usoo dhaweyneynaa, waana ku mahadsan yihin. Waxaan kaleeto oo soo dhaweyneynaa maamulkii hore oo hadda xilka ka tegey, sida soo dhaweyntan oo hadda waxa weeye uu u sagootiyey oo xilkaa u wareejiyey, iyadana waa soo dhaweyneynaa.
Shacabka Gaalkacyood ciddii ka daqnanaysay oo ka naxaysay oo dantooda ka hadlaysay, cidda gelihii deegaanka kala dirdhay wey. Ayadaana nagu matasha, ayadaana wakiil nooga ah, ayadaana garab ku siinayna. Lamana shalaayo kala diridii la kala diray dowladda, gelihii deegaanka la kala diray lama shalaayo. Waxay ahayd tilaabo sax ah oo waajibaad dowladda saaran ah. Dowladdana waddanka Gaalkacyo iyo Puntland iyo shacabkana dowladdaa wakiilka ah.
Maadaama annagaan nahay guddoomiyaasha xaafadaha, waxaan soo dhaweyneynaa maamulka cusub oo soo magacaabay mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaan leenahay soo dhowaada, gurigiini kusoo dhowaada, dadkiini kusoo dhowaada. Waxaan taageersannahay maamulka cusub. Runtii maamulka horena sidaan ula shaqeynaynay waa kana ula shaqeynayna. Qof keligiis ma shaqeyn karo hadduuna garba lahayn. Waxaan taageerada ugu muujinaynaa inaan diyaar u nahay oo aan la shaqeynayno, aan garbihiisii nahay.
Hadda ka bacdigeed laba waxba kama dhexeeya. Consolba inaan loo baahanoo laga kaaftoomo iyo kii dhoweyd oo kaleeto inaan la keeninin, raggii keenayna ya raggii kii hore keenayna wax dambe inaan loo dirin oo loo dirsan oo aanaan ka sugin.
Waxaan leeyahay maamulka cusub waa soo dhaweynaynaa, maamulkii hore waa sii sagootinaynaa. Hadday kuwii oo kale noqdaan, haddee sidii oo kale uga dacwoonaynaa. Odayaashaan gebgable iyo dadkaan gebgable waxba nooma qaban karaan, xaafadaha uma qaban karaan, hanaga joogsadaan.
Waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxaan doonaynaa inaanu la shaqayno isbedelka cusub ee dowladda Puntland ay soo magacaaday. Waxaanu sagoontinaynaa maamulkii hore ee sida quruxda badan ee sharafta leh u wareejiyey xilkii una sagoontiyey. Maamulku iyo shaqadu qofba maalin buu joogaa. Haddii wixii hore ay qabteenna way ku mahadsan yihiin, wixii haatan dhimanna waxaan doonaynaa maamulka cusub inuu dhammaystiro.
Madaxdeeda cusub degmada, guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa, xoghayaha, kulligood waan soo dhaweynaya cusub oo yimid. Kuwii horena waan sagootiyayaa. Waxaanu ku sagootinaynaa maadaama ay si sharafa oo qurux badan ay maaragtay ay u wareejiyeen xilkii lagu wareejin lahaa madaxda cusub. Kuwa hadda yimid waxaanu leenahay waanu idinla shaqaynaynaa. Annagu waxaanu nahay xaafadihii dhammaantayo.
Annagu dowladda wax eeda uguma hayno isbeddelka ay samaysay, bal waaba ku ayidaynaa. Waxaan ugu ayidaynaa waxa weeye shaqada ummadoo dhan waxaa kafayn kara danteeduna ku jidhaa shaqada, inay shaqadu socoto. Waxba kursikan qaymo ma laha, maalin mid baa fariisanaya, maalin mid baa fariisanaya. Waxaa la rabaa marka in lala shaqeeyo habda ciddii dowladdu ay usoo maarata magacowdo.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.